Faاkhtamamtu wadarabtu ra'sii fi lcimaamati fanimtu fi ramdaa'i fii xarin shadiidin fautiitu fii manaami bisharbatin min laban. Saxiibaa ka sheekaynaya, wuxuu ihi geed hoostii ama bannaan baa intaan madaxa duubtay baan iska seexday. Aad dhimatid baan leeyahay buuri, wax kale de meel ma dhaqaaqi karaba. Markaan gam'ay ayaa manaamka yaa hurdada liigu yimid, waan riyooday, caanaa la ii keenay. Lam yara annaasu alada minhu, caano weligood wax ka macaan aan la arag ayaa la ii keenay buuri. Faamkananii minha, ninkii ii keenay baa ii dhiiba, gacanta ii saaray. Fasharibtu wa rawaytu wa caduma batnii, ilaa aan dibiray buuri. Caani baan cabbay, qurquriyey, waday waday, ilaa caloosha ifiday. Ruux dhergasuusa la garan maayo oo biyo ka soo dhargay. Ninka hadda bogu laallaa ee feedhihiisu muuqdee ee bogu isku dheganaa ee oonka la dalambaabaya, gaajaduna la tiicaayay, ayaa hadda caloosha halkaa tagtay. Reerku hadda ninku waa tolkii, waa qoysku ka dhashay wey. Markuu meesha ku dhacay baa laysku noqon, waxaa war waa ceebe, ninku waa walaalkeen, waa nimaan dhalay, diin baa inagu khilaafee, gobonnimo maa inuu gaajo u dhintee, balaa laysku noqdo. Biyo iyo hilib iyo raashin bay soo diyaariyeen bu. Markaasay itoosiyeen. Waxay isdhaheen faqaala alqawmu aataakum rajulu min khiyaarikum wa ashraafikum faradadtumuuhu fadhabuu ilayhi faatcimuuhu min aldacaami waasharaabi maa yashtahi faatuunii bitacaamin. Raashin bay soo qaadeen iyo biyo iyo caanay keeneen. Way toosiyeen marka, wabla toos aan isku khilaafnay masale, laakiin nin reer ka dhashay baa tahay, reer walba nin xun wuu leeyahay, waa howlahoodii hadda eebdaradoodii soo fadhiisay dheen, bal raashinka cun. Faqultu laa xaajata lii fii dacaamikum wa sharaabikum, biyihiinna iyo caanihiinna cirka la aada, ma raba wixii. Faina Allaha qad acamanii wa saqaanii, Ilaahay baa biyana isiiyey, baadna isiiyey. Dubaa la yidhi baan ku aragnay caloosh baa intaa leeg wadaadkii. Qisadii Abu Umaamata Albaahili radia Allahu tacaala canhu, saxaabigaa Suday ibnu Cajlaan ayaa islaamay. Kadibna Nabi Maxamed baa wuxuu ku yidhi, ma islaamta? Haa, tolka oo reer Baahila ah aad. Suday ibnu Cajlaan Albaahili reer Baahilo aad baa la yidhi, oo diinka oogu yeedh oo khayrka aad adugu aragtay u sheeg, ii keen hadday islaamaan. Wuxuu yidhi tolkay baan aaday, safar dheer baan galay, Madiinaan ka baxay, waxaan u tegey tolkay meeshay degi jireen baan aaday. Fantahaytu ilayhim wa ana taawin faataytu wahum cala aطacaami ya'kuluuna dama. Wuxuu yidhi saan u socday anoo baahi dhacsaal ah oo xalay soo dib jiray oo rafaadsan oo ooman oo baahan baan ka dullacay ayagii. Waxaan la kulmay iyagoo raashin cunaya oo hilibkii dhiiggii isku cunahayo, dhiig cunahaya, ile dhiiggii way iska cuni jireen carabtii. Faraxabuu bi wa akramuunii, way soo dhoweeyeen, waana imaamusan, soo dhowow, gogol bay i dhigeen, hilibkii iyo dhiiggana waxbay dheheen wax ka cun. Wa qaaluu marxaban bisuday bni Cajlaan, qaaluu laakin balagana annaka sabawta ila hada arajul. Waxay dheheen soo dhowow, waxaan haysanaa gogosha ku soo dhowow, laakiin waxaan maqalay inaad wadaadka Madiine jooga aad raacday ama wadaadka Maka jooga aad raacday. Qultu laa, saabi ma noqonine, inamaa aamantu biallahi wa birasuulihi wa bacatanii rasuulu llahi ilaykum acridu calaykum alislaam wa sharaa'icah. Wuxuu idhi maya, anugu diinka kama leexanin, mana fidnoomina, waan khayroobay, waan dhuroobay, waan barakoobay, diin baan qaatay, rasuulkaan rumeeyey, Allana waan rumeeyey, rasuulkana ay soo dirayoo inaan diinka macaankiisa idiin bandhigood islaantaan baan u imid, warka joojiya. Waxay dhaha waaya, horta warkaa inoo dambeeya, kaale raashinka wax ka cun. Ma dhiigga? Haa. Wayxakum inamaa ji'tu lianhaakum can hada buur wa ana rasuulu rasuulillaahi ilaykum, waxaabaan u imid dhiigga kow inaan idinka reebo. Oo maxaa jiray dhaheen? Aayadihii soo degayee lagu xarimay dhiigga ayuu ku dul akhriyey, xurima calaykum meytu wadamu inamaa xarama calaykum iyo aayadaba ku dul akhriyey. Way yaabeen, waxay dhaheen waxaad ka bilowday cuntada inaad farageliso intaan meel kale la gaadhin, ninkaan soo dhawaynayn fadhiisanayn in biyo baad ugu maqnay, hadduu diiday waxaan cunaynay, miya haddana faragelin ku bilaabay cuntadaanadii? Ataytukum litu'minuu bihi, nabigaa asagaa rumaysaan baa idinku imid. Wuxuu yidhi fajacaltu adcuuhum ila Allahi wa ilaa rasuulihi fakadabuunii wazabaruunii, way i beeniyeen, waa inay canaanteen, weliba way i handadeen. Markaan dacwadu gudtay xaggana aan oon iyo baahi sakaraada iyo waxaan waayahay, warkayga ma diidahaa, diinka ma diidahaa, nafta baa iga baxaysa, bal waxaan af ku qabtay sii.
Biyo ii keena, iituunii bishayin min maa'in fa innii shadiidu lcatashi. Ileen raashin ma codsan karo, waa wax bakti ah, dhiig bay cunahayaan ama way neefka way ceejiyaan, madaxay ku dhufteen. Waxay dhaheen buu yidhi, maya, walaakina dacuka tamuutu catashan bay dhaheen. Biyo ah, biyo ku siin mayno, diin baan ku kala tagnaye, seen biyo kuu sayna, oonkaad u dhimanaysaa bay yidhahdeen. Fantalaqtu waana jaa'icun dam'aan waqad nazala bii jahdun shadiid. Saxaabigu ka sheekeen wuxuu yidhi, markay saa dhaheen, gogashana ii diideen oo iga kiciyeen oo biyana ii diideen, baadna ii diideen, baan iskaga tegay, dacwadana ay diideen. Anoo aad u baahan, aadna u gaajaysan oo haraadsan baan ka dhaqaaqay. Fakhtamamtu, aad baan u walbahaaray. Naftiisa khatar buu ku jiraa, dacwada u wadana waa laga diiday saxaabiga. Waa laba arrimood: arrin adduunyo oo adiga naftaadii baa khatara, iyo mid diineed, fariinta nabigana waa laga diiday. Tolkii inuu diinka ugu yeedho islaamiyo ayaa loo soo diray, tolkii waa ku gacan saydheen. Lafihiisana khatar buu taagan yahay inuu naf oon iyo gaajo u dhinto. Xulcumaadan madaxa ku adkeeyey, geed hoostii baan galay, waan istuuray. Fakhtamamtu wadarabtu ra'sii fi lcimaamati fanimtu fi ramdaa'i fi xarin shadiidin fautiitu fii manaami bisharbatin min laban. Saxiib baa ka sheekaynaya, wuxuu uhi geed hoostii ama bannaan baa intaan madaxa duubtay baan iska seexday. Aad dhimatid baan leeyahay buuri, wax kale de meel ma dhaqaaqi karaba. Markaan gam'ay ayaa manaamka yaa hurdada lagu yimid, waan riyooday, caanaa la ii keenay. Lam yara annaasu alada minhu, caano weligood wax ka macan aan la arag ayaa la ii keenay buuri. Faamkananii minha, ninkii ii keenay baa ii dhiiba, gacanta ii saaray. Fa sharibtu wa rawaytu wa caduma batnii, ilaa aan dibiray buuri. Caani baan cabbay, qurquriyey, waday waday, ilaa caloosha ifiday. Ruux dhergasuusa la garan maayo oo biyo ka soo dhargay. Ninka hadda bogu laallaa ee feedhihiisu muuqdee ee bogu isku dhegganaa ee oonka la dalambaabaya, gaajaduna la tiicaayay, ayaa hadda caloosha halkaa tagtay. Reerku hadda ninku waa tolkii, waa qoysku ka dhashay wey. Markuu meesha ku dhacay baa laysku noqon, waxaa war waa ceebe, ninku waa walaalkeen, waa nimaan dhalay, diin baa inagu khilaafee, gobonnimo maa inuu gaajo u dhintee, bal ha laysku noqdo. Biyo iyo hilib iyo raashin bay soo diyaariyeen bu. Markaasay itoosiyeen. Waxay isdhaheen, faqaala alqawmu aataakum rajulu min khiyaarikum wa ashraafikum faradadtumuuhu fadhabuu ilayhi faatcimuuhu min aldacaami waasharaabi maa yashtahi. Faatuunii bitacaamin, raashin bay soo qaadeen iyo biyo iyo caanay keeneen. Way toosiyeen marka, wabla toos aan isku khilaafnay masale, laakiin nin reer ka dhashay baa tahay, reer walba nin xun wuu leeyahay, waa howlahoodii hadda eebdaradoodii soo fadhiisay dheen, bal raashinka cun. Faqultu laa xaajata lii fii dacaamikum wa sharaabikum, biyihiinna iyo caanihiinna cirka la aada, ma raba wixii. Faina allaha qad acamanii wa saqaanii, ilaahay baa biyana isiiyey, baadna isiiyey. Dubaa la yidhi baan ku aragnay caloosh baa intaa leeg wadaadkii. Fanduruu ila alxaali allatii ana calay, ifiriya busaan ahay. Maradii buu iska wareejiyey iyo qamiisku qabay, waa nin dhegsan oo dhaadanba. Fa araytum batnii, calooshaydii baan tusay saxaabigu, bogaygii baan u fiido eegaan idhi. Fanadaruu faaamanuu bi wa bima ji'tu bihi min cinda rasuul faaslamuu can aakhirihim buuri. Wahadihi min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu markay arkeen inaan dheragsanahay, meeshan allana way arkahayeen inaan cid wax ii keentay jirin, bannaankaan allo, biyihii baadna ii diideen, ay arkeen meelaha in laga quudiyo, waxay dhaheen ninka waa nin barakaysan, nin barakaysan buuna ka yimid, ha la rumeeyo. Diinkii bay qaateen, ree Baahiloo dhan maalinkaasay wada islaameen. Culimmadu waxay leeyihiin hawsha ayadaa waa karaamatun liumaamata albaahili, waana mucjizatun lirasuuli calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Lianna taabicu yuu ku qiimaysan yahay, attaabicu mustamidun min matbuuci baa la yidhaahdaa. Shay walbo qof muslim ah karaamo u noqda, awliyada Ilaahay muslimiinta karaamaadkooda waa min mucjizaati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Muxuu Ilahay ku karaameynaya awliyada? Maxaa lagu karaameeyey? Rumayntay nabiga rumaysan yihiin ee raaceen, ay diinkiisa ku tooseen, ee Alla ka baqeen, ayay ku barakoobeen oo Ilaahay ku qiimeeyey. Asalkaa iskale ataabicu mustamidun min matbuucihi. Kulu ma habata karaamatin liwaliyin fahuwa min janibin aakhar mucjizatun lirasuuli calayhi salaatu wasalaam. Cashirkuna maanta intaasa ugu dambaysa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.